Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo saadahan oo kale aada uga barateen in aroori kasta aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan idiin henana waxaa ka mid ah guushii xalay tole muhiimka ahayd kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ka gaartay kooxda Atletico, hadaladii laga yiri, sababtii ka dambeysay in uu u qaato Diego Costa calaamada casaanka, hadalkii uu ku yiri garsooraha iyo qaabkii uu qaatay, hadaladii laga yiri Koke oo ka tirsan Atletico sidee buu u arkaa, iyo wax badan oo ku saabsan qaabkii u dhacay kulankaasi iyo sida Barcelona 99% ay iyadu ugu dhaqaaqday in ku guuleysiga horyaalka wadanka Spain ayaanu idiin haynaa. Gudoomiyaha kooxda Barca muxuu ka yiri guushii muhiimka ahayd iyo weliba qaabka iyagoo ay ugu guuleysan karaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester Solskjaer oo isaguna xalay tole lagu arkay isagoo fadhiya dhiga garoonka Camp Nou Stadium, warbixin ayaanu idinkaga helnaa. Kulamadii la ciyaaray ayaa kamid ah oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub iyo rikooro muhiima oo xidiga Leo isagu ku tallaabsaday. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan oo aan idiin qarinayno barnaamijkeena saakay Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Dunida Ciyaaraha Tube ayaad kala socotaan, aniguna waa Cabduqaadir Qeyska. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Aanu ku bilownay, kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray guud ahaan horyaalada qaaradda Yurub. Haddii aanu ku bilowno qaar kamid ah kulamada horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray. Kulamada FC Bournemouth iyo Burnley ayaa 3 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Burnley oo saddexda gool la timi. Huddersfieldna 4 gool ayaa waxaa uga adkaatay kooxda kubadda cagta Leicester, iyadana gool wax matara ayay meelaha la taagnayd. Crystal Palace gool iyo waxba ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle. FA Cupka ayaa la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Brighton, sidaasna waxay ku gaartay finalka koobka FA Cupka. Guul muhiima ayay gaartay. Haddaba rikoor ayaa laga gaaray. Goolka waxaa u dhaliyay xidiga caanka ee Gabriel Jesus ama Gabriel Jesus, codba siday u taqaano. Manchester City ayaa sidaas isaga xaadirisay finalka tartanka FA Cupka kadib guuldaro ay baday kooxda kubadda cagta ee Brighton ciyaar ka dhacday garoonka Wembley ee semifinalka koobka FA Cupka. Goolka City waxaa u dhaliyay xidiga caanka Gabriel Jesus, ninka u dhashay wadanka Brazil, daqiiqadii afraad ee qeybtii hore ciyaarta. Guushaasi muhiimka ahayd Man City waxay ka caawisay inay iska xaadiriso finalka markeedii, waa finalkii labaad ee ciyaar tan markaas oo ka hore waxay u gaartay finalka tartanka Carabao Cup, islamarkaana Chelsea ayay ka qaaday. Tani waxay la macno tahay Man City inay noqotay kooxdii sagaalaad iyadoo iska xaadirisa laba final oo maxali ah hal xil ciyaareed gudihii, waxaana hore sidaasi u sameeyay kooxo badan. Rikooradaasi waxaa hore u sameeyay kooxaha Arsenal, Chelsea, Everton, Liverpool, Manchester City, Middlesbrough, Sheffield Wednesday iyo Tottenham Hotspur, iyadoona sidaa laba koob oo maxali ah hore u sameeyay rikooradaasi muhiimka. Pep Guardiola ayaa noqday tababarihii ugu horeeyay ee laba final oo maxali ah isagu gaaray xil ciyaareed keliya tan iyo Danny Galashkaas oo isagu Liverpool la gaaray FA Cup-kana geeyey sanadkii 2012, waa 2011-kii. Kulamo kale oo xiiso badan ayaa laga ciyaaray horyaalada Yurub. Haddii aanu eegno horyaalka wadanka Talyaaniga, Parma iyo Torino ayaa 0-0 isla dhaaf waayey. Milanna 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday oo Juve ayaa uga adkaatay. Garoonka Allianz Stadium ayay ugu martisay.
Piatek ayaa dhaliyay daqiiqadii 39aad qeybtii hore. 60 daqiiq markay ahayd waxaa u bareejeeyay Juventus xidiga canka Paulo Dybala oo rigoore dhaliyay. Xidiga cajiibka ee Moise Kean ayaa isagu baryahan laga yaaban yahay, oo wiilka madow ee Demanka ayaa xulka qaranka wadanka Talyaaniga usoo baxaya. 2 gool iyo gool ayay sidaas ugu adkaadeen daqiiqadii 84aad ee qeybtii dambe ciyaarta gabagabadeedii. 6 daqiiqo oo ka harsan tahay keliya ayaa Moise Kean, wiilka madow ee asal ahaan Ivoria kasoo jeeda ama Ivory Coast ama Saaxil Caaj ama wadanka Cote d'Ivoire, qofba sida u yaqaano. Sampdoriana Roma ayaa gooli waxba uga adkaatay oo Roma ayaa adkaatay. Kulamadaasi ayaa jiray. Haddii aanu eegno horyaalka wadanka Talyaanigana, waa Spain, Girona ayaa Espanyol gooli waxba, waa 2 gool iyo gool Espanyol ayaa ku adkaatay. Real Madridna 2 gool iyo gool ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Eibar, waana Karim Benzema labada gool laba kubadood oo madaxa u dhaliyay. Ciyaartii xiisaha badnaydna waxay ahayd kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ciyaartaas waxay ahayd mid si weyn loo sugayay, mid xiisa badnayd, mid la dhahayay waxay ahayd wax badan. Ciyaarta calaamad casaana waxaa loo taagay xidiga Diego Costa daqiiqadii 28aad. Luis Alberto Suarez ayaa qeybtii dambe 85 daqiiq u dhaliyay, halka Lionel Messi, haliyeyga kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa waxa uu isagu sidaas ugu dhaliyay gool qurux badnaa daqiiqadii 86aad, hal daqiiqad kadib goolkii Suarez. Kulamo xiisa badan ayaa sidoo kale laga ciyaaray wadamada Yurub. Waxaa kamid ah kulanka sida weyn loo wada sugaya ee Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxaa la islahaa kulanka waxa uu yahay mid aada u xiisa badan, mid la wada sugayo, mid dabcan, laakiin dhadhankii waxaa beeliyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund kadib markii qeybtii horeba 4-0 lagu marsiiyey. 5-0 ayaa looga adkaaday. Hummels ayaa 10 daqiiq u dhaliyay, gooli waxba ka dhigay ciyaarta. Daqiiqadii 17aadna waxaa Robert Lewandowski 2-0 uu ka dhigay. Javi Martinez ayaa 41 daqiiq markii ay 3-0 ka dhigay. Gnabry ayaa 43 daqiiq isaguna kubad madaxa u dhaliyey, 4-0 ka dhigay. Lewandowski ayaa isagu soo xiray oo isagu ah rikoor muhiimana ka gaaray, waa ninka ugu badan ee kooxdiisa hore uga soo tagay goolal ka dhaliyay ayuu sidaas ku noqday. 89 daqiiqo ayuu isagu ugu shubay, 5-0 ayaana sidaas ku dhamaatay. Haddaba haddii aan eegno waxyaabo badan oo laga bartay kulamadaasi qaar kamida laga ciyaaray, balse aanu eegno waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka caanka ee reer Norway Solskjaer, ayaa isagu waxaa lagu arkay isagoo fadhiya kuraasta garoonka Camp Nou, isagoo daawanaya ciyaar xiisa badnayd oo kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaar, islamarkaana Atletico Madrid la ciyaaraysa. Waa Clasico Spain ayaa jiray sanadkanoo waxay ahayd labada kooxood ayaa ku tartamaya horyaalka, iyadoona kaalinta labaad Atletico ku jirta. Adiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay ahayd kulamada 31aad ee horyaalka wadankaasi Spain. Waxay dooneysay iyadu inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Atletico, iyadoona dooneysay in 11 dhibcood horyaalka ay gaarsiiso, waana ay gaartay ficil ahaan wixii ay dooneysay. Tababare Solskjaer ayaa isagu waxaa la arkay isagoo fadhiya garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou, waxaana la jiray Mike Flynn, ninkan oo isagoo caawiye ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona Manchester. Ninkan ayuu leeyahay wuxuu doonayaa toddobaad soo socda, toddobaadkan gudihiisa ayay iswajahayaan koobka horyaalka qaaradda Yurub, ciyaar xiisa badan oo Old Trafford ka dhici doonta. Ninkan ayaa eegayay qaabka iyo tactico sida uu ciyaari karto. Solskjaer ayaa hore wuxuu uga soo adkaaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaa la xasuustaa in iyadoo ciyaartii Paris iyo weliba Lyon iyadoo bishii tagtay ciyaaraysay kana horeysay koobka UEFA Champions League tii Paris ay wada ciyaarayeen, isaga waa uu soo daawaday taatikadeedii ayuu soo wax badan soo ogaaday, islamarkaana waa uu ka adkaaday. Ninkan ayaa rajeynaya inuu ka adkaado islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu ka gudbo. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Jose Maria Bartomeu, ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka gaartay Atletico Madrid iyo weliba qaabkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona tallaab ugu qaaday ku guuleysiga horyaalka wadanka Spain. Bartomeu isagu Movistar oo wareysi siinaya islamarkaana wadanka Spain laga leeyahay wuxuu yiri: guusha muhiimka aanu ka gaarnay waxay ahayd mid aanu farqiga ku dheereysanay, islamarkaana 11 dhibcood ayaanu ka sarreynaa Atletico. Haatan waxaa ka harsan toddoba kulan, 21 dhibcood ayaa ka dhiman. Annagu waxaan rajaynayna inaan dhammaan diiradda saarno, wax walibana aan u sameyno sidii aan ugu guuleysan lahayn, wax walibana aan u suuragelin lahayn, ayuu yiri. Hadafkeena wuxuu yahay Barcelona xilciyaareedka inay ku guuleysato tartanka horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba sidoo kale kan Yurub ee UEFA Champions League, maxaa yeelay waxaan nahay naadi weyn oo jamaahiir fara badan ku xiran tahay. Sidaas daraadeed wax waliba waxaa nooga baahan yahay inaan ku guuleysano, ayuu yiri. Waxaa laga weydiiyey heshiiska Griezmann, isagu wuxuu yiri: kama hadlayo Laacib uu ciyaara koox kale, Barcelona waxay diiradda saareysaa inta ka hartay xilciyaareedka, ayuu yiri. Mar wax laga weydiiyey Manchester kulankeeda, wuxuu yiri: "Waa inaan darsi ka barana," ayuu yiri, "xilciyaareedyadii hore iyo sidaan u hari jirnay iyo qaabkii xumaa ee iyagu aan ugu tegi jirnay, islamarkaana meel wanaagsan aan uga gaari jirin," ayuu yiri. "Haatanna waxaan diiradda saari doonaa sidii aan u gudbi lahayn." Islamarkaana Manchester United haatan waxay haystaan macalin, waa xidigo daayar ayay haystaan, waa inaan u diyaar garownaa sidii aanu uga hortegi lahayn macalinkaas iyo kooxdiisa, ayuu yiri. Geesta kale, xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid qadka dhexe uga ciyaara ee Koke ayaa isagu wuxuu ka hadlay Barcelona iyo weliba qaabkii tallaabada ugu qaaday ku guuleysiga horyaalka wadankaasi Spain. Ninka Rojiblancos u ciyaara ayaa isagu waxa uu isagu ka hadlay guushii muhiimka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana kooxdiisa ay ka gaartay, waxaana 2 gool iyo waxba oo ka kala yimid Luis Alberto Suarez iyo Messi, iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona tallaabo ugu qaaday ku guuleysiga horyaalka, iyadoona howlgal ahaan ku guuleysatay oo ay dhiman tahay keliya rasmi in loogu dhawaaqo. "Waxaan dhihi karnaa," ayuu yidhi, "Barcelona tallaabo ayay u qaaday howlgal ahaan inay ku guuleysato. Runtii ciyaartu waxay ahayd mid layaab badan. Annagu waanu gacan sarreynay ka hor inta aan calaamada casaanka loo taagin Diego Costa." Costa ayaa loo taagay calaamada casaanka daqiiqadii 28aad ee qeybtii hore, kadib markii garsooruhu ku xadgudbay. Koke wuxuu yidhi: "Isagu waa laga yaabaa inuu mudan yahay in la siiyo calaamada, laakiin 11kii kulan ee aanu Camp Nou imaanay," ayuu yidhi, "toddoba jeer ayaa laacibiin la siinayay calaamada casaanka. Sidaas daraadeed waa inaanu fiirinaa rikoorkaasi. Waxaa waajib ahayd inaan si fiican u ciyaarno, laakiin wax badan mar waliba waxaana la siiya calaamada casaanka mararka qaarkii inagoo mudnayn," ayuu yidhi. "Dhammaan wax waliba waanu eegi doonaa, laakiin waxaanu sameyn doonaa sidii aan ugu dagaalami lahayn booska labaad," ayuu yidhi. Waxaa wax badan laga soo ogaaday calaamada casaanka ee loo taagay xidiga caanka ah ee Atletico Madrid u ciyaaray ee Diego Costa ayaa wax badan laga keenay. Haddaba waxaa sidoo kale maqli doontaan waan idiinsoo gudbinaynaa Gerard Pique muxuu ku yiri intii uu sii baxayay ee calaamada casaanka loo taagay Diego Costa. Garsoorihii ciyaarta ayaa isagu waxa uu wax badan ka sheekeeyay, islamarkaana haatan barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayuu tafaasiil dheeraada ka siiyey. Garsoorahan ayaa waxauu isagu ka hadlay sababtii ka dambeysay calaamada casaanka inuu u taago Diego Costa. Waxa uu yiri qeybtii hore Chiringuito isagoo barnaamijkaasi la hadlay, islamarkaana barnaamijkaas wuxuu ku daabacay bartiisa Twitter-ka qaabka iyo weliba sida ay suurtagal tahay dadweynaha iyo jamaahiirtuba in lagu cadeeyo in calaamadaasi casaanka xidigan uu mudan yahay in kale. Daqiiqadii 28aad ayaa loo taagay xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, balse asal ahaan u dhashay wadanka Brazil, haystana jinsiyadda wadankaasi Spain. Ninkan ayaa ee Costa ah ayaa isagu waxauu kasoo horjeestay garsooraha markii uu isagu go-aan qaatay, laakiin waxa uu ku yidhi hadal aan qurux badnayn, islamarkaana garsooraha lafsadiisu hooyadii wax uga sheegay, isagoo hooyadiis ku caayay. Saa daraadeed waxay keentay garsooruhu in calaamada casaanka uu taago. Saa daraadeed waana warbixinta uu isagu gudbiyay garsooraha. Diego Godin ayaa sidoo kale isku dayay inuu ka hortago garsooraha, islamarkaana go-aankaasi uu kasoo horjeesto. Sidoo kale waxaa la siiyey calaamad jaalaha oo isaguna loo taagay, waxaana ugu dambeyn isagu sidaasi calaamada casaanka ee noqotay mid loogu taagay Diego Costa oo isagoo garoonka laga saaray. Haddaba jaradaas ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Gerard Pique, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, markii uu isagu kasii baxayay Diego Costa garoonka, weeryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo isagoo calaamada casaanka tooska loogu taagay garoonka Camp Nou, wixii ay isdhaafsadeen. Ninkan ayaa ciyaarayay kulamada 31aad ee horyaalka wadanka Spain. Barcelona ayay iyagu ka hortagayeen Atletico, waxaana daqiiqadii 28aad loo taagay calaamada casaanka ah, isagoo garsoore ku yiri hadal aan qurux badnayn oo hooyadii wax uga sheegay garsoore Mazilo, kaas oo isagu si weyn u carooday, islamarkaana calaamada casaanka ku taagay. Haddaba ninkan ayaa waxaa isagoo lasoo bandhigay wixii iyagu ay isdhaafsadeen labada xidig iyo weliba qaabkii uu isagu si weyn uga carooday. Ninkan ayaa waxauu yidhi, Pique waxauu yidhi: "Aamus, aamus, miyaad doonaysaa adigu in kulamo dheeraada lagu ganaaxo? Miyaad doonaysaa afar kulan in lagu ganaaxo? Aamus, aamus," iyo kelmada sidaas ayaa la sheegay barnaamijkaasna uu daabacay. Waa Asna waxay tilmaantay sidaasi in xidiga caanka Pique sidaasi uu ku yiri ninka caanka Diego Costa oo isagoo garoonka uu kasii saarayay, islamarkaana ninkan ayaa suurtagal ah in ganaax kale garsooruhu uu isagu dushiisa dhigo. Geesta kale, Lionel Messi, xidiga u dhashay wadanka Argentina, habeenkii xalay ahaana ciyaar qiimo badan isagu ciyaaray, ayaa waxa uu isagu waxaa loo diiwaangeliyay rikoor muhiima horyaalka wadanka Spain uu ka gaaray. Ninkan ayaa kooxdiisa ku hogaamiyay guul muhiima. Ninkan kooxaha xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xidigan wax badan ayuu ka caawiyay marka la fiiriyo xilciyaareedkana dushiisa ayuu ku qaaday kulamo badan, isagoo go-aamiyey.
Ciyaaro badan walow Suarez door weyn uu kulahaa, islamarkaana goolkii hore isagu uu lugtiisa ku keenay. Ninka reer Argentina ayaa gaaray 335 nambarka ah, isagoo sidaasi ku noqonaya laacibka ugu badan ee wadanka Spain taariikhda La Liga guulaha ugu badan gaaray. Wuxuu gaaray 335 jeer ayuu guuleystay, sidaasna wuxuu uga hormaray Casillas, haliiga hore kooxda kubadda cagta Real Madrid. Isagoona ninkan Madrid ayaa ceerisay oo dabcan saacadan waxaa laga yaabi lahaa inuu xitaa rikoorkaas sii dheereysto, laakiin ugu dambeyn weliba Xavi Hernandez 322 lahaa, waxaasoo idil ninkan rikooradaasi waa uu burburiyey, sidaasna wuxuu ku noqday Messi ninka ugu sareeya. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus macalinkeeda Allegri ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka kooxda kubadda cagta AC Milan ka gaareen. Wuxuu sheegay ninkan inuu muhiim u yahay, islamarkaana rasmi ahaan sidaas ay kooxda kubadda cagta Juventus ugu guuleysatay horyaalka wadankaasi Talyaaniga, iyadoona aan waxba laga qaban karin, maadaama ay tahay muddo kooxda muddo soo isaga guuleysanaysa xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay, maadaama toddobadii jeer iyadu ay iska qaadaysay. Haatanna waxaad moodaa in iyadu xilli ciyaareedyada soo aadan aan la ogeyn, laakiin haatan guul muhiim ayay gaartay. Sidoo kale waxay doonaysaa inay usoo jeesato koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaa sidoo kale la hadlay la sheegay in Dybala uu isagu macalinka si weyn uga soo horjeestay, islamarkaana uusan salaamin. Wuxuuna sheegay inay iska caadi tahay, islamarkaana xidigan uu doonayay inuu sii ciyaaro, balse xidigan uu isagu calaamada waxyaabaha noocaasi isagu ku dhaqaaqay. Wuxuu sheegay inay dadaaleen, islamarkaana Moise Kean wuxuu sheegay inuu soo galay, haddana wax badan uu ka sameeyay. Ninkan ayuu sheegay in wax cajiiba uu isagu muujinayo. Guud ahaan barnaamijka Saaka Maxaa Cusub waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idin soo saaray. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantay isku duban oo idin leh sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.